Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walbo ismaqalkeeba idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada war waxaan daldibadi keenay oo aan halkan idinku soo gudbin doono. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door karoon, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu ay sii kobcin doonto iskaashiga kala dhexeeya Ruushka, ayna kor usii qaadi doonaan xiriirka kala dhexeeya labada waddan. Dhinaca kale, ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa in ay guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii u dambeeyey ee 24-ka saac ay ku qaadeen dalka Ukraine. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidamada Ruushka ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeyay ay soo gaabin doonaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada kasoo horjeeday ee dalka Ukraine, halka madaxweynaha Ukraine uu isna sheegay in ay dagaalka sii labalaami doonaan ilaa iyo inta ay dhulkooda ka saarayaan ciidamada Ruushka ee sida uu sheegay kusoo qaaday duulaanka qaawan. Haddii aynu eegno dhanka iyo Soomaaliyana, Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in uu u sharaxan yahay guddoomiyaha guddoonka baarlamaanka, isaga oo sheegay in uu khibrad u leeyahay maamulista baarlamaanka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, waxaana barnaamijka qaybiga lah saaxiibkay Wacane oo alaaba barnaamijka ila falanqeeya. Wacane, kusoo dhawow. Bal ugu horeyn, halkey wax marayaan dagaaladii ka socday Ruushka, halkeyse ku dambeeyeen?
Aad baad u mahadsantahay Ilaysow. Waxaan ogeyn in dagaaladii ka socday dalka Ukraine ay maalintoodii ama bishoodii labaadba ay socoto, iyadoo aysan jirin wadamo si toosa dagaalka ugu soo biiray, walow markii laga reebo wadamo ayagu si volunteer ama yacni u tabarucaada u siinayo hubka noocyadiisa kala duwan dalka Ukraine, oo uu ka mid yahay Mareykanka iyo sidoo kaleeto wadanka Germany, UK iyo France, kuwaasi oo ayagu sheegay inay gebi ahaanba ay kusoo daabulayaan hubka noocyadiisa kala duwan sifa ay reer Ukraine iskaga difaacaan dagaalka ama duulaanka qaawan ay kusoo qaadeen ciidamada Ruushka. Waxaana maalmihii ugu dambeysay iyagana socday waanwaan iyo wadahadallo ku dhex marayay dalka Turkiga dhinacyada kala duwan ee ku dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto kan Russia, halkaasina waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay waanwaantu ay meel fiican ay maraysay, markii laga reebo xabad joojin la rabay in ay ka hirgasho gudaha wadanka Ukraine, taasi oo labada dhinacba ay jebiyeen. Haatan waxay sheegeen ciidamada wadanka Russia in ay soo koobi doonaan ama xawaarihii ku socday dagaalka ay soo yareyn doonaan.
Waa tahay, maxay tahay sababta ay usoo yareynayaan xawaaraha dagaalka uu ku socday? Waxaan ogeyn in ay si dardar ah ay ku wadeen dagaalka, maalinba maalinta ka dambeysa ama saacadba saacadda ka dambeysana la sheegayay inay guulo gaarayaan. Marka sababta ay hadda usoo gaabinayaan maxay tahay dagaalkooda? Ma awoodooda yaraatay?
Sababta waxaa lagu sababeeyey wadahadallo meel fiican marayo iyo sidoo kaleeto bini-aadanimadii oo aada mooday inay yani meeshii la rabay ayba dhaaftay oo dadkii la iska xasuuqaya raydka ka qaxaya gudaha wadanka Ukraine.
Sax.
Waxaan ogeyn magaalada Mariupol kalita inay ku dhinteen in ka badan 7000 oo haween iyo caruura, kuwaasi oo iyagoo qaxayo lagu garaacay hubka sunta ee dunida mamnuuca ka ah. Waxaan ogeyn sidoo kaleeto in magaalada Kherson ayagana dad aada u tiro badan lagu qiyaasay ilaa iyo 500 oo qof hal mara hal meela lagu dilay. Marka ciidamada Ruushka waxay arkeen in khasaaraha iyo cadhada ay u qabaan ciidamada dalka Ukraine ay haatan gashayba in dadkii la xasuuqayo, haddii xataa ay qabsadaan wadanka oo idila in cadaawad ay ka dhalan doonto gudaha wadanka Ukraine, taasi oo u dhaxayso ciidamada Ruushka iyo sidoo kale shacabka reer Ukraine ee ku dhammaanaya gudaha dalka Ukraine. Taasi oo jirto ayaad moodaa in ay haatan garwaaqsadeen ciidamada Ruushka in ay xadidaan awoodda iyo sidoo kaleeto xawaaraha iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee u adeegsanayaan gudaha wadanka Ukraine. Waxayna sheegeen in duulaankii iyo sidoo kaleeto carcartii ay ku wadeen dagaalka in ay soo gaabin doonaan. Mana jirto sabab faahfaahin badan oo ay ka bixiyeen marka laga reebo dadka ku dhaqan gudaha wadanka Ukraine iyo sidoo kaleeto korjoogtada heer caalamiya, kuwaasi oo ayagu ku saadaaliyay ama ku cabiray aragtidooda ku aadan afhayeenkan hadla.
Waa tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegay in ay dagaalka sii labalaabayaan ama ay sii laba jibaarayaan, halka afhayeen u hadla ciidamada Ruushka uu sheegay inay dagaalka soo gaabinayaan. Marka labada hadal marka laisku fiiriyo, waxaa cuslaa midka Ukraine. Sababtu maxay tahay?
Ukraine Maalmihii ugu dambeysayba waxaa lagu xamanayay in wadamada reer galbeedka ay soo barigantaalayaan oo ciidamo iyo sidoo kaleeto hub kala duwan, sidaan hore kugu sheegayba, ay kusoo daabuleen gudaha wadanka Ukraine. Taasi oo jirto ayaa magaalo caalami ah oo aada muhiim u ah ayaa laga qabsaday shalay ciidamada wadanka Ruushka. Arrintaasi waxay dhiirigelin siisay ciidamada wadanka Ukraine, taasi oo haatan ayba keeneenba in ay iyagu dagaalka ay wadi doonaan inta ay yani hal qof oo reer Ukraine uu ka nool yahay. Waana arrintan haatan laga yaaban yahay ee ah Ukraine maxay isku og tahay. Waana weyn Ukraine hadda kala barkeed waxaa haysta ciidamada wadanka Ruushka oo gudaha ayay ugu jiraan, waxayna qabsadeen goboladii ugu muhiimsanaa, hadday noqoto gobolada saliidda soo saaro, kuwa sidoo kaleeto burka iyo noocyadiisa kala duwan, warshadaha ugu badan leh ayay haatan gacanta ku hayaan ciidamada wadanka Ruushka. Marka Ukraine waxa kelita maanta ay gacanta ku hayaan ee la sheegi karo waxaa weeye magaalooyin aada u tirayar iyo caasimadii oo ayada laftirkeeda ay duqeyn ku socoto. Marka waxaa la rabay Ukraine maalmihii ugu dambeysay waxaa la sheegayay in ay tanaasul muujinayso oo sidii Ruushka arrimihii uu ku dhaliilayay ee ahayd inay NATO ka mid noqonayaan, in ay yani ay wadan yani hubka nuclearka ay waxyaabahaas ay ka hirgelinayaan wadamada reer Yurub ay ka tanaasuli doonto. Marka waxyaabihii oo dhan baa la sugayay inay intay ka tanaasusho Ruushkuna ciidamadiisa uu dib ugala baxo. Marka waxaad moodaa haatan in ay cadho hor leh ay abuureyso arrintan afhayeenka u hadlay ciidamada wadanka Ukraine iyo sidoo kaleeto madaxweynaha hadalkiisa laftirkiisa inuu cadho hor leh uu ka abuuri doono gudaha wadanka Russia.
Waa tahay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee China ayaa sheegay in ay sii xoojinayaan xiriirka kala dhexeeya Ruushka. Maxay tahay sababta xilligan kusoo beegaysa in xiriirkooda ay sii xoojiyaan Shiinaha xiriirka uu kala leeyahay Ruushka?
Shiinaha waxaa lagu tilmaamayay inuu ka mid noqon doono wadamada xiriirka dhow la leh ama saaxiibtinimada dhow la leh wadanka Ruushka. Wadahadaladii socdayna waxaa laga codsanayay wadanka Shiinaha in uu qayb ka noqdo oo ta kaleeto uu gacan weyn uu ka dhibto oo wadahadalada qaabkii lagu soo dabaali lahaa amni inuu yani gacan ka geysto. Haatan Shiinihii waxaad moodaa inuu u janjeero dhinaca iyo wadanka Russia, waana arrin iska caadi oo wadamo badan oo aada u tiro badan ayaa Ukraine ba la saftay, oo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo wadamadii ugu awooda badnaa ayaa la saftay. Marka arrintani ma aha arrin yani dhib keeni karta haatan marka laga reebo Mareykanku cadho weyn ayuu ka muujin doonaa arrintan wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha uu kusoo qoray bartiisa Twitterka. Haatan waxaa la sugayey in wadahadaladii iyo sidoo kaleeto dagaalkii muddada dheer qaatay wadanka Ukraine ka socday lasoo xasiliyo, laakiin arrintani waxaad moodaa inay abuuri doonto cadaawad kaleeto oo Shiinaha laftirkiisa loo qaadi doono. Shiinuhu wuxuu marmarsiinyo u raadinayaa inuu qabsado ama dagaal uu ku bilaabo wadanka yar ee Taiwan ee gudaha wadanka Shiinaha ku yaalo, kaasi oo madax banaani iskiisa iskugu dhawaaqay. Marka arrintaasi ayaa aad moodaa inuu Shiinuhu laftirkiisa uu meel marsanayo.
Dhinaca kale, war hadda soo dhacay ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay heegan gelisay ciidamadeedii badda. Waxaana sheegayaa cabsi weyn in uu soo food saaray ciidamada badda ee Turkiga. Maxay tahay sababta uu Ruushka xilligan ama Turkigu uu heegan u galin ciidamadiisa badda? Ma Ruushku ka cabsanayaa, ma reer galbeed kalaa, maxay tahay?
Waxaa jirtay maalmihii ugu dambeysaba cabsi laga qabo in wadamada reer galbeedka ay colaad ka dhex abuuraan Turkiga iyo sidoo kaleeto wadanka Ruushka. Waxaana colaadaasi lagu saleeyey kadib markii ciidamo sida ay wadamada reer galbeedka abaabulayeen diyaaradaha qumaatiga u kacay wadanka Mareykanku leeyahay ayaa la sheegay in lagu soo buufin doono calanka Shiinaha, kaasi oo marka dambena la duqeyn doono sida ay iyagu rabeen wadanka Russia. Marka arrintii ayaa la fahmay wayna fashilantay. Haatan cabsi kaleeto ayaa laga qabaayo wadanka Turkiga maalmihii ugu dambeysay waxaad mooday inuu raali gelinaya ama u janjeeray dhinaca reer Yurub. Waa kii wadahadaladii labada dhinac u socday xataa koleeto lagu qabtay wadanka Turkiga oo labada dhinacba ay iyagu ku kalsoonaayeen. Haatan arrintan waxaad moodaa inay tahay un arrin reer galbeedka dhibaato kasoo food leh wadanku uu heegan u geliyey ciidamadiisa sifa uu dhagar kasta ay soo maleegaan wadamada reer galbeedka iyo wadanka Ruushka laftirkiisaba uu iskaga difaaco.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Wararkaasi iyo wixii kasoo kordhanaa wararkeena dambe ayuu hadduu eeba qadaro aad ku maqli doontaan. Tan intaan warkan ama falanqeyntan teeda xigta aan halkan dib u kulmi doono, inagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.